Axmed Saciid Cige, BBC Hargeysa. Axmed Saciid Cige, BBC Burco, waa magaalada ku dhashay. Axmed Saciid Cige, BBC Borama. Axmed Saciid Cige, BBC Saylac. Axmed Saciid Cige, BBC Ceerigaabo.
Soo akhriyey, bal wixii uga baxay buuggaasina inala wadaagi doonaa Abwaan Axmed Awgeedi oo ka mid ah abwaanada Somaliland, oo isaguna dadka sida qotada dheer leh buuggan u akhriyey ee aadka ugu soo dhugtay ka mid ah, oo aan jecelahay inaan kusoo dhaweyno. Aynu sacab kusoo dhaweyno Axmed Awgeedi.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Horta nin weyn oo buug weyn loo dhiibay oo la yidhi soo akri buug weyn, 5 daqiiqana kusoo koob la yidhi, kolleyba daqiiqad baa saayid ku noqonaysee waa lay dul qaadan doonaa haddaan yar taraaro. Xasan Cabdi Madar iyo anigu Axmed Siciid Cige buuggana siiyey, soo akriya buu yidhi. Maanaan tashanoo midba qaybkamuu geline, intii aanu soo qortay ayuun baan aniguna soo qortay. Markaa subcin maayo oo ku celin maaye, meelaha qaar baan soo qaadanaya. Axmed Siciid Cige wuxuu ka baxay 1976-kii ayuu ka qalinjebiyey. 1976-kii ayuu ka qalinjebiyey dugsigii Jamaal Cabdinaasir. Isla sanadkaa ayuu ku biiray raadiyaha ee Muqdisho. 78-kii ayaa loo soo bedelay raadiyaha Hargeysa. Ilaa 82-ka ayuu ka shaqaynayey. Wuxuu dub u galay kuliyaddii saxaafadda ee ku taalay magaalada Muqdisho, jaamacaddii ummadda ee Lafoole, ee halkaasoo uu saxaafadda ku bartay. Isagoo macallina ayaa loo qaatay inuu ka mid noqdo wariyaashii telefishinkii ugu horreeyey ee Soomaali yeelato. Waxaana galladaa lahaa oo Axmed xushay, sidaa Xasan sheegay, Axmed Cali Askar oo ahaa agaasimihii TV-ga. Rag badan ayuu runtii waraystay oo waxa weeyaan 83 qof u waraystay. 83-kaa qof waa abwaano, siyaasiyiin, culimo iyo dad magac leh. Waxaa ka mida Abwaan Cali Cabdisaayiq, Axmed Maxamed Aadan Qaybe, Axmed Maxamed Xasan Duuliyu ahaa, waa ninkii Hargeysa 88-kii markii dagaalku socday diyaaradiisa Jabuuti ee meelaha fadhiisiiyey, Xasan iyo Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. 83-ka qof bay ka mid yihiin. Waxaa ku jira buugga 140 sawirin ka badan. Waxa yaab leh, Axmed goob kastuu ka shaqeeyey wuxuu iska reebay xusuus, sawir baanu ka reebay. Qof kasta oo waraystayna sawir ayuu ka qaaday. Haddaba saddex dhacdo ayuun baan kusoo koobaya. Saddexda dhacdo waxa weeyaan, mid waxa weeyaan Qaybe ayaa warramay. Wuxuu ka warramay 5-tii May 1960-kii markii Somaliland xornimadeeda. Wuxuu yihi waxaan u taagnaa markuu ina Cigaal saxiixayay xorriyadda, maalintii ugu horreysay ee Soomaaliya calan saxiixdo amaba ay calan qaadato ayaan goobjoog ahaa buu yidhi. Waxaa la socday buu yidhi Cali Garaad Jaamac, Xaaji Ibraahim Nuur, Axmed Xaaji Ducaale, Maxamed Cabdi Ducaale. Markaa Qaybe dardaaran badan iyo taariikh badan oo isaga u gaara ayuu runtii ku sheegay, buuggaa loogu tegi. Waxaa kaloo jira Boon Xirsi, Allah u naxariisto, ayaa wuxuu yihi waxaan kula kulmay golaha wakiilada isagoo hortaagan xafiiskii Cabdicasiis Maxamed Samaale oo raba inuu galo oo la hagayo. Askarigii ilaalinaya wuxuu ku yihi ma joogo guddoomiyihii. Dabadeedna waxaan ku idhi intaan u imi aan Boon salaamay ayaan isu sheegay buu ihi. Gudihii baan galay, Cabdicasiis baan usoo sheegay, wuu soo kacay oo way israaceen. Dabeedna erey macnihiisu yahay, maaha alfaadii maaha, laakiin waa erey macnihiisu yahay, Axmed Siciigow saaxiib waad igaga rogtay, bil lacagaan cuno ayuu isoo siiyey buu yihi Cabdicasiis Samaale.
Maxamed Xaashi Cilmi ayaa ila soo hadlay buu yidhi. Markaa wuxuu yidhi, maya, waan ballannay, Boon baanu ballannay, dabeedna waxaan ku ballannay inaan waraysi ka qaadi doono. Waanu isu nimi, waraysi aada u qurux badan oo aada looga helay baan ka qaaday buu yidhi. Dad badan baa dhagaystay. Wuxuu yidhi Boon, waarnimo yahow, in badan baan idinka farxiyey, annagana naga farxiyo oo indhihii baan doonayay inaan dibadda la qabtee, dee hallay caawiy buu Boon yidhi. Dabadeedna markii uu Ingiriiska tegay dad badan baa u kacay. Boon markuu soo noqday wuxuu yidhi, indhihii waxba lagama qaban, oo waxaa la yidhi waxba lagama qaban karo, laakiin lacagtii laysoo siiyey guri baan ku dhistay buu yihi Boon Xirsi, Allah u naxariisto. Qodobka saddexaad ee kusoo gabagabaynaya waxa weeye waa Leexo, Axmed Saleebaan Bidde, heesta la yidhaahdo Leexo. Waa adiga saliitee, leexadu ku sidatee, hadba laan cuskanayee, liibaanteeda adduunyada qofna laasan maayee, maxaa luray naftaani? Wuxuu yihi, gabadh aanu guur ku heshiinaa nin guursatay, iyadoo soo duday ayaan guri kula kulmay. Waan waaniyey buu yihi, oo dar Ilaahay baan u waaniyey, laakiin markii aan meeshii ka tegey ayaa wax gocday buu yidhi. Dabeedna waa gabadhii igaga baxdaye heestaasaan tiriyey buu yidhi. 1967kii doorashay dalka ka dhacday, maalintii waxaa shaqada lahaa Cabdi Xaaji Goobdoon, weriyihii weynaaye la odhan jiray. Dabeedna Aadan Cadde oo mala hoos katuuri ay lahaayeen ayuu ogaaday inuu sii socdo. Wuxuu u sheegay operatorkii shaqada waday markay lagu dhawaaqa natiijada in heestaa uu saaro. Dabeedna sidaasay siyaasad ku noqotay. Soomaaliduna waxay u haysataa heestaa in loo tiriyey Aadan Cadde. Aada iyo aad ba umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.